Wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa salaamayaa saaxiibka Yubos. Ayaantaa shiiduu noqday ninkii maa wax u tuurtid.
Salaanta baraaca mise salaan run ah?
Ya.
Macnaa waa shiida miya? Macnaa qof walba caawa isku qarxinaysaa.
Haa. Ma fadhida Yubos, ma fadhida.
Niyow Daahirow, khadkii baa iga warwareegaye. Daahir Cali Sow, niyow ka kale iga soo qabanayo, kan waa ka baxayaa.
Haye.
Bal fiiri, qulqulaxa iska dhacaya. Anaga wara aawa, anaga qulqul horta. Daahirow, Habar Gidri Abgaal bool igu tur qaraabadii inta iga soo aadeen.
Hadda aawa Saacid hadda.
Injineer, injineer.
Bool ii tur.
Saacid xaguu joogaa? Saacid waa ku daalay.
Bool ii tur, Saacid waa imaanaya. Bool ii tur horta.
Injineerka wiilka yariiska oo waxa barta u taagana.
Bool ii Aan istaagga kaarida ii tur bool.
Abwan Kaale.
War bool ii tuura.
Hadda Saacid ma jooga? Aawa Saacid? Wax soo qoraya commentiga ama telefonka qabo.
Hana baraanki oo la joogaa la hana baraanti. Baraanti ma eed mise baraanki?
Maxaana ula joogaa mise qolkuu joogaa?
Tacabku hana wuu soo qorayaa, hana hani buu la joogaa.
Maya, marka hore ula jooga hana.
Ah.
Hadda ninka soo kaxeeya, u taga, soo kaxeeya, soo bax ku dhaha. Shaqaa noo taale.
Intay ka imaanayaan bool noo tur horta. Ani adig.
Boolka oo ah sheeg.
Habar Gidri Abgaal noo tur. Haystaa kaa ridi.
Maya, ayaa Abgaal xow, Abgaal intuu joogaa?
Bal aan fiirino meesha yaa daawada horta.
Laa ilaaha illa Allah. Abgaal maa telefonkooda Samsung, telefoon hadda aan laga bedelayo kale wataan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Adigaba iPhone ma wadatid.
Aan hadda laga bedelayo Abgaalkay wataan sunnuc wa.
Adiga hadda iPhone naguma hogaaminaysid. Sida. Ah.
Haye, maxaa leedahay, qosolka sheego mise ooyinta? Qosolka mise ooyinta?
Meeshaa rabta isii.
Haye, qosolka Abgaalaale, ooyintana Habargidir. Qosolka Abgaalaale, ooyintana Habargidir.
Qosolka ku yaaca. Ah.
Qosolka Abgaalaale, ooyintana Habargidir.
Qosolka ku yaaca.
Ooyinta Habargidir. Ooyinta, ooyinta.
Qosolka.
Ooyinta alla buus.
Qosolka, qosolka la dheerayaal qosolka.
Ooyinta, ooyinta alla buus. Laa ilaaha illa Allah, nabi Maxamed rasuulullah sal.
Qosolka la dheerayaal wax dhila waay. 12,000 wey qosolka taabta. Laa ilaaha illa
2000 markaan sii maraysa Habargidirta, Abgaal 1000 bay soo marayaan.
Sida sida qos maya, weli ha quusan, ha quusan, weligaa lama quusto.
Ooyinta.
Qosolka.
Ooyinta.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Adkaatay.
Hadda 12,000, 12,000 miyaa 1500 maxay tahay? Waxaas suurtagal maaha.
Wala Daahirow, Facebookii markaa saartay 2000 buu istaagay, 2000 buu soo istaagay wallahi.
Waanta adiga. Waanta adiga.
Okay. Haa, qosolka la ilaaha, wallaahi 2000 oo qof baa iga joogta, 600 baa iga sarreysa daar.
Ya.
600 baa iga sarreysa.
Boqortooyadii baa fadhida. Natasha waa ku salaamaya, Natasha.
La ilaaha illa midkan oo caloosha buuranaya aniga noo tur.
War aniga tartan ilama geli kartid, ayayadaadii khaniisada ahayd aniga afka iga soo gelin.
War muudgal aabbahaagii buuraay.
Nacala ka caalada ku dhashay. Midgaan iyo midgaan.
Nimanka la seexan jiray nacala ku yaal.
Maanaa isku dhalilinaysaa oday xun oo Talyaaniga ku nool baahan baa tahay.
Miskiinka. Habar yaroo Ingiriiska dabada ka dhaqdaa haysta waxay dhahtaa hadda.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Caawa sawir buu raadinayaa.
Ah.
Natasha, waa ku salaama. Xalay waa maqneed. Kawar xalay intee aada Natasha? Warka keen.
Hoolaha inoo boqorka aniga sooma ka shaqeeya xafiiskiisa. Xafiiska oo inta oo yaa ka shaqeeya aniga sooma ahan.
War xala waa lagu waayey, waa lagu waayey.
Foundationka dhana Mareykanka aniga sooma fadhiyo soo sheegay.
Ah, xala waa dhuumatay qoftii. Fagaas waa ku salaama inaadeer. Fiiri, xalay meesha waa nagu cidlaysay. Gab aan
Horta maamada Caasho qaba mayso. Xilliga ila balantay waa la joogaa.
Daahirow, commentiga fur, commentiga dadka u fur, Daahir Cali Sow.
Saacadda Saacadda waxay i ballamisay.
Commentiga fur. Fiir waxaa nagu socdo. Bal Ilaahay baan ku dhashay, fiir gabadha Xawaadle London.
Saacaddaasay
Ladheer baan dheer dhashay. Sakiya, salaamaya. Ah. Quluc quluc.
Iyo waxaan rabaa dood inaan idin dhex geliyo. Maxay ku dhammaanaysaa in gabar maskiin ah oo Yurub ku nool la wado, la kaxeeyo, hostage laga dhigo, guur qasaba lagu sameeyo, nolosha laga rido 25 sano, ilma laga dhadhalo? Maxay ku dhammaan dacwaddaas Midowga Yurub? Maxay ku dhammaanaysaa arrintaas gala?
Waxay ku dhammaanaysaa, soo qabadee, muxuu u cararay? Muxuu u cararay? Soo celidee kii afka ila gelayay niyo. Daal Cali, maxaa ka qaldan adig? Wuu cararay.
Maya, asaga ma carara malaya, qada soo galay.
Ilaahay wejigii wuu cararay. Anigaa muud iska galanayo, nin tegey, nin ha u qora salaaxin xinyaaga fuule. Soo qabo. Adiga ma fariisanaysaa marka? Ma matalaysaa reerkiisi? Midgaan iyo midgaan ku dhala dameerada dhaqda. Adigu soo Abgaal mati yubos saaxiibaa ma nahay? Laba hadli mayo yubos landheere landheere dhaqi wey. Hadda adaa bilaabay inaan niikiso. Ka waran niikidan kaa
Gabadhi Samar maanta telefoonka waa laga qaatay aa la yidhi.
Kee?
Gabadhii gabadh la dhalatay.
Ni horta arrintan, Daahirow, Soomaali oo dhan baa ka hadashay, Soomaali oo dhan baa falanqaysay. Xalayna waxaan ogaaday cadaalad inaa waddo. Xalay baan ogaaday. Masaajidkii waad ogey, 5000 oo qof baa mataqaanaa u gurmatay masaajidkii.
7000 iyo waxaan diray maanta, 7000 iyo xoogaa iga qaateen.
Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal fiiriya, waxaa waa cadaaladda aad gabadha u samaynaysa. Haddana ha ka harin gabadha, xaqeeda raadinayo.
Maya, ma ka haray, ma ka haray.
Ah. Hadda qolkan yaa u sarreeya? Anaa u sarreeya. Muud gala marka.
Daahirow, hadda ma ogaat.
Muud gala, gala muud. Qolkan hadda maxaa qaldande? Muud galde ayayadaadii Abgaalay tuugsan jirtay
Maya, toobiga aan ka hadalna. Daardin, naga dhaaf, naga dhaaf meeg, naga dhaaf.
Haye, waayo, sii daaya marka.
Horta Daardin oo meeg maxaa ku jeceshahay? Caydi waxaad maxaa ku jeceshahay?
Dhinac adeero dee, meeshii waxaan arkay qabow oo nabad ka jirto, waxaana tataaban lahaa.
Maya, nabad kama jirtay. Gabadhan maskiinta arrinteeda aan ka hadalno. Horta gabadhan dad badan baa waxay yidhaahdeen, soo jeediyeen lacag ha loo aruuriyo oo micnaha cimaamada loo sameeyo. Horta gabadha cimaamad loo sameyn maayo. Gabadha lama rabo inaan ka dhigno gabar oo lagu tuugsanayo inay noqoto maaha.
Sheega. Muhiimaddu waxay tahay gabadhan wax walbaa loo samayn karaa, laakiin gabadhu gabar xor ah oo ka hadli karta dhibtii loo geystay iyo tacdigii la baday. Soo ma aha in mataqaanaa ay hadasho, timaado, muujiso wixii loo geystay, ka hadlo. Iyada haddii loo hadlo, ma ogtahay, muhiim ma aha. Waa in iyadu hadashaa oo dadka u caddaysaa Soomaaliyeed in dhibtaa loo geystay.
Maya, gabadha way hadlaysaa. Laakiin hal qodobaan rabaa dadka inaan ka qanciyo. Haddii aan rabno inaan guulaysano, ujeedkeennu waa inuu ahaado inaan guulaysano. Fikirka dadka qaar ay soo jeediyeen oo ah gabadha cimaamad ha loo sameeyo iyo lacag ha loo aruuriyo uma baahna. Gabadhan waddanka Holland laga afduubay, hawsheedana anaa uga qaadaya dowladda Holland bajetkii nolosheeda, hadday kala gur tahay, wixii ku saabsan dowladdan uga qaadaynaa.
Dairo, raali noqo. Saacid waa u diray linkiga, boos u banay si uu soo fuulo.
Haye. Haye. Maya, waxaan soo heli karnaa, waxaa shaqada socotaa, waxaan soo heli karnaa, laakiin qodobka oo ku saabsan
Yow, anu hal mid baan kugu taageersanahay. Halka mid waxa weeye arrintan cimaamadka inuu dee gabadhu waxay noqonaysaa in macnaha dhaqaale lagu raadsanayo.
oo lagu tuugsanayo.
Ha, in dhaqaale lagu raadsanayo oo ma garanaysaa lacag lagu urursanayo bay noqonaysaa, laakiin muhiimadda koowaad waxay noqonaysaa in iyada lasoo badbaadiyo.
ama annaga Calasow Foundation ahaan aan bixino budgetkeeda ama dowladda Holland uga qaadno.
Absolutely.
Labaasu bay tegaysaa, wax liyaada ma jirto. Inta soo fadhiiso heblaay waxa loo diro, waxaas ma jirto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gabadhan waddan
Maya, laakiin gabarta arrinkeeda waaba lagu jiraa oo safaaradda waa loo wacay
maya maanta ma beenaan sheegaynaa mase run?
laakiin midda kale oo Run.
Dowladda Holland hadday tahay ay Holland tahay, maanta unbaa kiiskeeda loo fadhiisto.
Maya, safaaradda Ingiriiska loo wacay.
Haddii Ingiriisku muxuu qabanaya? Waa mataqaanaa Ingiriiska markaa rabto, Ingiriisku waa process dheer. Taasi way ku dhalatay, sharci kuma lahayn. Maxay tari taas?
Maama, sharci way ku lahayd, sharciga yaray ku lahayd ay Ingiriiska hataa.
Ha, ani ma og, laakiin haddii Ingiriisku, ani waxaas leeyahay meesha ugu dhow ee gabadhan lagu caawi karo ee gabadhan lagu keeni karo waa say maanta kuwa hordoosku hadlaayeen, waa waddanka Holland.
Gabadhu hadda, Daahir, ma waxay leedahay laba baasaboor? Maxay tahay? Ingiriiskana waa degan tahay, Holland meel gabadhu deganaan.
Ma ogi.
May Daahir Cali Sow, fiiri, markaan eegno dhanka Maskaxiyan markaan eegno, gabadhu horta wax documenti oo raadraaca ma haysaa.
Waa wareereen.
Haddaysan documenti haysan, cidna ma caawin karto. Hadalkayga ma ku dhaca?
Ya.
Gabadhu hadday helayso documenti raadraac leh oo raac leh, gabadhu waa loo helin karaa.
Waxaas anaa helaya, waxaas anaa helaya. Waxaas anaa helaya.
Haddaysan documenti haynin, waxba lagama qaban karo arrinteeda.
Ha, laakiin waxaan diidanaa, mataqaanaa, Daardiin, horta gabadha waa la caawinaa. Horta anaa garantigaas anaa bixinaa caawo. So habeen Ilaahay maaha. Aniga Ingiriiska ma ogi, laakiin Holland way imaanay gabadha. Waddanka Holland gabadha iyo ilmaheeda way imaaneen. Waxa kaloo ka muhiimsan
Fiiri, Daahir Cali Sow, fiiri, horta pointiga kaala hadlay, walaalow, fahan. Gabadhu hadday haysato birth certificate, hadday haysato wax kind of any document ah oo saaran sawirkeeda, ama inta ha noqoto ama dhalasho ha noqoto ama wadanka Holland ha noqoto, wax un raadraaceedii saxdaa baa la heli karaa, waana loo helin karaa. European Union hana waa loogu helin karaa.
Beesay numberkeedaba ma hayne.
Laakiin haddaysan midna haysanin, nobody can help, brother.
Way ku ogaanaynaa marka, Daahir. Meesha ugu dhow ana waxaa qabaa Ingiriiska waay, oo warqadeeda dhalashada laga heli karo, oo maxaa ku dhahaa, dhiigga oo cagaha laga qaada laga heli karo.
Tan kale fiiri, mid ogaada. Every 10 years ciddaa rabtaan weydiiya.
Netherland wax certificate iyo wax oo ma laha.
Every 10 years qofka markuu systemka ka baxo May maqlaysaa, shuushiyey?
Ala baa inay iskuulka ka aado.
Every 10 years qofka hadduusan waddanka joogin, systemkeena uusan ku dhex jirin, way tuuraan macal faraha. Haddii xilliyada ka hadlaysaan gabadha fara lagamaba qaadinba, farayadii lama helayaba, ma jirin. I'm telling you, hadda ma idiin sheegayaaba. Marka gabadhan anuu saan malaynayo in Soomaali ay u kacdo oo Soomaali u doodo, u hadasho mooyaane, haddaysan documenti la iman, aysan raadraac la helin, wax caawina oo ay heli karayso oo micnaha sharciyana ma jirto. Wax la leexda ma aqaan.
May
Anu waa
Mayna Ingiriiska way ka heli kartaa.
laakiin Daardinow, fiiri, Sug.
Ingiriiska way ku dhalatay.
Dokumentiyo gabadha way haysataa horta, dokumentiyo way haysataa. Waayo wixii lasoo sawiraya ninka Daar waxaa soo saaraysa maalinta dhow, soo dokumentiyo ma ahayn, sharciyo ay gabadhu leedahay oo
Ninkan waa iska hadlaaya niyow. Dhulkan gaalada haddii one day wax meel lagu geliyo, sidii lagu geliyo waay.
Weliga haa, 100 sano ku jira.
Waxa la yidhaahdo waa la bixi male. Haddaa baaskiil xaddo adoo 10 jir ah, adoo 70 jir ay kuu keenaan baaskiilkii hadda ka hor xadday.
Haa, gaalada computerkan waxba kama baxan. Absolutely, computerkan wixii lagu save garayo waa abadiyan. Ninkan saaxibka muxuu isagu hayaa macnaha? Ma gabadhu dhashay?
Saacid Saacid waa waxaa sugnay oo taleefanka kala hadlay, waa u diray inuusan fahansaneyn laga yaabaa, ma fahanti?
War wuu fahamsan, ninkan uu isticmaalaa, waa TikToker ba.
Isagu marka hadda waa
Gabadha ninkan gabadha miyuu la dhashay, Daar la raadinayo macnaha? Mise gabadhu dhashay miyaa? Dhow gabadha horta walaala badan ayadu. Shalay shan baa yimi.
30 waay. 30 Ola aysan odagaas ka dhalin, odagaas la leeyahay.
Maanta lix. 30 ah.
Aadan Mobile, Aadan Mobile, cid uusan ilma qabiil uusan ka guursan ma jiro.
Allah yarxama, jaraa weyn buu ahaa miyaa? Ah, talaatak, ah, talaatak. Raggeedi raggeedi.
Nin wax barto oo soo furana ilmaha lacag uu gadanaya ku darsaya hadday iswaash.
Lacag buu gudanayaa.
Islaamaha ilmaha waa ka reeban jiraa la yiri.
Wallahi bahalkaaga hadduu ku weydiiyo nasiib waa nasiib, nasiib, nasiib. Ah, hala dhalo wallahi, wallahi dhul. Ah.
Maya, laakiin fiiri, bahda ugu badan ciddaan leeb waayaba iyo bahda ugu yar, labadaas baha ah ilmo oo hal faamiliya, inta kale waa hal hal iyo laba labo.
Horta aniga abbaay fiiri, aniga waxa aniga oo aan aaminsanahay no familka inayna isxiriirin baa jirta, sababta way badan yihiin laakiin isma oga, iskama warhayaan. Hadda hadday yihiin dad Haa, hadda hadday yihiin dad isconnect gareeyo oo walaala ah oo israadiya, gabadhan xataa 25-kaa sano dhibtaa ma mudateen oo magaranaysa macnaha madaxa looguma taagnaadeen.
Shaqa maba isku labeen. Ilay usoo furi lahaayeen UNT hataa geyn lahaayeen.
Haa, laguma raadin lahaayeen kiiskeeda.
Yaa ku dhacaysa ay sheegi lahaayeen.
Ha, laakiin iyagii baan waxaan malinayaa inta badan is xiriirin.
Gabadha kor iyo hoos horta waa lasoo wadaa.
Ma sawirka Caasho anaa idin keenaya sawirka Caasho waa la
Ingiriiska iyo Holland labadaas mid ay imaaneen horta. Hadda laakiin dad waxay ku leeyihiin Ingiriiska badan, laakiin Hollandna naftirkeeda ma yeeleyso.
Holan waa holan, holan nimanka maanta.
Caasho ma waxa weeye gabadha oo maamada
Waa kanaa guriga deganaa jirta, ma jeedin? Waa kan guriga deganaa, guriga ma jeedin? Guriga waa kaas.
Guriga shishamiya, Daahiro, laba guryo la
Ataluur waa xaafadda guryaha gaagaabka.
Kaale, ma guriga ku dhalatay waa gabadhu? Hore miyay ku dhalatay?
Maya, guriga.
May, way deganaayeen Holland.
Aaway diiblabahan u carar miya?
Ya.
Ha, ma ugu baxay intaas yahay, laakiin Aniga waxaas mar hore ahayde.
Isku ka qarxinaya waa kay.
Fiiri, anigu waxaa la yaabay gabadhu iyadoo 25 sano maqan, luuqadii oo dhajka weli way xasuusataabe.
Ruuxa qof laandheeraa.
May ahad 13 jir ku tag, 13 jir wax kasta xasuusto waa. 13 jir qofku markuu yahay, 8 jir markaa jeebla sigaaran ahay, 13 jir maa qof xiloobi karaa?
13 jirkaaga jabla sigaar baad miya?
8 sano markaan jeebla sigaaran ahay.
Dameerku markuu ku dharbaxay intee sanaa jirta? Intee sano taas waa? 10 sana.
Yaa ila baxay?
Dameerka.
May imu baxa way haraatiyey.
Ha haraati ha. Intee sana jirta?
Waa yaraa 8 sano, 9 sano jiray.
Jugtaasu ka warra ilaa hadda soo kacdaa.
Jugtaasi ani dameerku ii geetay, dadkaani ka go'anta, qof kastay saameynaysaa.
Nacala Nacala dalaadka.
Wax ma qari kartid miya? Qof kastee saameynaysaa kule.
Halkaanaa fuutada Ilmo yaraa dameer ku xidhaysin, waa haraatinayaan, way soo korayaan, nabadaan siiyey. Idinkiyaa nabadaa iga raadinaysiin.
والله صاحبنا وقتها دعد بوقص، والله صاحبنا وقتها دعد بوقص oo kaalay gurigeedii iyo iskuulkeedii dee isniinta booqo, dee isniinta booqo, isniinta gabadha kiiska halka.
Haa, utaga hadda Utaga may hadda utagaaba.
Ha isniinta.
Qolka hana Umatiga 100 qof u taga ama
Maya, hadduu iska mashquulsan yahay.
Loo tagaa.
Maya, iska dhaaf Saacid, hadduu usa caawa diyaaraya mid baa warsaynaya 100 hore loo taale. Laakiin qodobka horta aan isla fiirino, qodobka waxaan laalayaa aad soo jeedinaysaan oo ah inaan cimaamad u samayno. Fiiri, gabadhan hadday ugu badso waxay u baahanta karto $10,000 baa 10,000 bay u baahanta.
10,000 oo dollar baa.
Gabadhaan hadda lacag ma u baahno umaleynaa.
Maya, kiradeeda iyo waxeeda iyo hawsheeda iyo qof dumar waa $10,000 ka baahanaysaa.
May, ka yar, ka yar haddii macnaha
10,000 u tuugsanaa marka loo tuugsamay dee.
10,000 maxkamadda waa bixin kartee macnaha, laakiin
Also foundationka bixinaya tobanka ama
kun maxkamadda bixinayso.
Ama qolada holandeeska bixinayso.
May, laakiin aniga mid bay igula qurux badan tahay wixii ay macnaha oo shoobin shoobin iyo kira kira iyo dee xalakna waa laga bixin karaaba oo maxkamadda bixin karta iyo, laakiin haddii cimaamad loo soo dejiyo ama waxa weye dadka wax loo weydiiyo, weji kale bahashu yeelanaysaa, ma garata? Marka taas waxaa oran lahaa macnaha Raadis bay noqonaysaa.
Raadis waaye iyo balaayo daldalaa. Horta arrinkeeda hala galo, lacag hadda ma u baahnay dhahayeen familkeeda.
Laakiin muhiimadda waxay horta in dowladda aad gabadha gacanta u geliso kiiskeeda.
Yaaba maanta hawsha waa Maanta waa soo dhameeyey.
Dowladda Holland. Ha, may, si fiican baad samaysay, wallahi si fiican baad samaysay. Kiiskeeda haddaad dowladda Holland gacanta ka gelisay, waxa weeye waa naruur weeye, arrin aad u fiican weeye. Maahir, soo qabo.
Waa soo dejin Daahir oo ma marka.
Maxaa ugu qoran saaxiib, soo qabtaa?
Saacid au qor, Saacid.
Saacid Xaaji oo qoran sawirka duqaasho anaa iga taqaanin. Arrintaa idin sheegaya marka oo sirta ah waxaa weeye Caasho Jimcaale iyo wiilkeeda Saadaq labaduba dowladda Soomaaliya u yeerayso, kiiskooda Soomaaliya mataqaanaa lagu bilaabayaa. Haddii ay Caasho ay mataqaan loo baahdana, waxay imaan doontaa Holland iyo Ingiriiska, halkaana maxkamadda lagu qaadaya for sure. Waay, anaa idin sheegay, maaha beenbeen iyo waa la yiri iyo way tahay. Anaa concrete information hayo. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Holland waa wada hadlayaan, kiiskaasina waa ogaan doontiin. Sidoo horena ma aha hadda ayaa nin Maraykanka, nin cayrahoo Maraykanka ka tegey, Maraykanka waxay la hadleen dowladda Soomaaliya, way soo qabteen asagoo muwaadin Soomaaliya waddankiis joogo, waa la celiyey, Maraykankaa loo qaaday. Saas ma ogtiin?
Waxaa ku weydiinayaa hadda Saadiq xagee buu joogaa?
Adi horta arrinta waa la baaraya, soo ma? Arrinta waa la baaraya.
Laakiin isaga qurbaha miyuu joogaa ama Soomaaliya hadda?
Mee, Soomaaliya jooga isaga.
Ha, okay, Soomaaliya jooga, okay. Marka
Ha.
Sida lagu malay saaxiib.
Ma xasuust oo wareysanaya, ma xasuustaa Sahro?
Sikii maa wareystay?
Ya.
Haye.
May siikii wuu isbedelay. Siikii marka hore waxaa u fiicnaa oo aniga la hadlaya asagoo oo qaylinayo, aniga soo wacay marka hore.
Maanta waxaan dhegeysanayay maanta waxaan dhegeysanaya Farxiyo Kabayare. Farxiyo Kabayare waa dhegeysatay soo maaha? Farxiyo Kabayare maanta wax badan bay ka dhawaajisay. Farxiyo Kabayare, Farxiyo Kabayare maanta mar ay hadlaysaa dhegeystay, wax badan bay ogtahay qoftaasu.
Haye.
Waxyaaba badan oo ay ka sheegaysay macnaha dhanka familka oo ay tiri waa waxa weye xog hoose ogahay. Familku waa famil qadeeya baa la yidhi, waaba qadeeyaanba macnaha oo dad Ilaahay wax siiya macnaha waa qadeeyaan baa lagu leeyahay. Haddaad maqasho qofkaas waa qadeeyaa, xaalado badan, xaalado badan, dad badan waxaa jira duruufta looga faa'iidaysan karo sida caadiga ah, ana wax sax de Soomaaliya oo dhan weeya.
Daahir, waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada. Hayaa la soo qabtee Saacid loo joogo. Saacid maanta waa lagu tacdiyey. Brograam dhan aan fur lahaay asaga aan u joojiyey.
Saacid meel kaleetuu saaran yahay, Daahirow.
Uu joogaa hadda lee, wuu joogaa.
Ka soo degtay.
Haa, okay, haya.
Saacid ma u jeedo, gastiga ma ooga jeedo, waxa soo qoro.
Saacida, wax soo qor saaxib.
Ama ubax soo dir Saacidow, ubax soo dir.
Wax mugu jira, wax uguma jira.
Daahirow, niyow laba erayaa rabaa intuusan Saacid soo korin, ma fahantay?
Haye.
Walaalow, horta Ilaahay subxaana watacaala tawfiiqda hana waafajiyo, adna waa mahadsan tahay, ummad Soomaaliyeed oo dhanna waa mahadsan yihiin. Micnaha kiiskan waa albaabo badan yahay, waa halxiraalo aad u weyn waaye. Ninka gabadhan ilmaha ka dhalay oo hadda ay ka sheeganaysa marka habaryaasha laga soo tago waa ninkaas habrarteed dhashay.
Waye.
Hooyana laguma abtirsada, Daahirow. Waxaan rabnaa marka dadkan iskeen hordhigaayo oo qabiil ahaan iskeen hordhigaayo inay naga leexdaan, oo ninkaas hadduu dad leeyahay oo dad ka dhashay, walaalow, dadkii lagala xaajoon lahaa in la arkaa la rabaa. Micnaha hooyadiis wixii ay gabadhaas isku haystaan waa gooni, laakiin waxaan rabnaa ninkaas hadduu dad leeyahay dadkiisa inaa aragno oo dhibka uu gabadhaas u geystay wuxuu ka sheeganayo lagala xaajoodo, hadday social media ha naqato iyo hadday meel kale naqataba.
Saadaq horta, Saadaq wuxuu yidhi, wuxuu ii soo qoray, Saadaq wuxuu yidhi, Saadaq wuxuu ii soo qoray, Daahir, calaykum salaam Daahir, ugu horeyn waxaan fankuugu noqday ka daba tegista dembiilaha brograamyadaada. Tan xigto, aniga igama suurtoodo inaan xilahayga ka hadlo. Sharaf ay leedahay waana jeclahay ee Ilaahay daawo ha keeno. Intaasuu ii soo qoray.
Waxaa soo qoraya gabadha wiilkii u dhexday.
Ah, Saadaq.
Muxuu yidhi marka? Xaaskayga waa jeclahay. Okay, su'aal marka, su'aal waan leenahay dee, haddii xaaskiisa uu jecel yahay oo macnaha waxa weeye uu qiimaha ay leedahay uu garanayo, 25-kaa sano oo lagu tacadinayo isagoo qayb buu ka ahaa, soo maaha? Oo qayb buu ka ahayo uu la noolaa, soo maaha? Dhibaatada loo geysanayo waa uu ogaa. See isku qaban kartaa marka gabadhu
Maya, isagaa u geysta dee, korkeeda waa gogo'ay suu dilay.
Okay, hadda haa, iyadii afkeedii waxay ka leedahay nolol nooc walba oo xun waa ku noolahay. Seebuu hadda nooga dhaadhicinaya marka gabadheeda waa jeclahay? Wade waxaasoo kale waa iska khiyaari.
Wax ka jira male, wax ka jira male.
Wuu isdifaacaya, absolutely, khiyaali weya.
Inta kalena Daahir, hadduu jecel yahay maxay ugu soo cararta marka? Hadduu jecel yahay way ugu soo ororta marka. Qof jecel ma kasoo ordi lahayd? Kama soo ordin.
Hadda Saacid waa joogyaa, awa Saacid.
Okay, anaa gastiga ka raadinaa, sug marka gastigan ka raadinaa.
No saacidka waa wareeriyey. Kuma jiro gastiga abaana. Saacidkan taleefonka ubax uguma jiro miyaa? Waa qolama, waa qolama maahirow kan bila ubaxa xataa uusan ugu jiro, waa qolama.
Waa gabadha walaalkeed waay. Hooyadiisaa Majeerteen. Halkaasuu ka keena fakriga.
Ma jarteen, ma jarteen ma miyaa?
Haa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Adeer abtu wax soo tuur.
Ma isbedeshay.
Daahir, Daahir, waxaa tira wax soo qorqordha hataa, wax soo qordha Daahiro, wax soo qordha hataa.
Inuu telefonku hadlaa laga yaabaa.
Ninkaas waa nin waxa malaya Sacad
Aniga hadda markaan kuu imaanayo, hadda markaan kuu imaanayo qolka wuu ka degay, wuuna ku soo noqday haddana qolka oo kale aan kuu sheegayo intuu dego hadda ku noqday. Marka hadda kuu imaanayo xagga u saaraa hadda markaan kuu imaanayo.
Yusuf.
Hay, warka isiiye, maxaa haysiin oo kale? Odag waa kaciyey. Taleefanaa soo galay. Maahiro, warka isiiye. Maahiro, warka isiiye, maxaa iga dambeeya horta? Maxaa iga dambeeya?
Haye. Alla alla, Natasha joogta miyaa? Hadda aan salaamay u kaade, waa salaama. Aba dhagool bak. Ah. Okay, Natasha salaama u kaade marka. Natasha, may maqlaysaa?
Libaaxaaga banaanka waa hadday falow idhaa falowgooda, laakiin wax micnaa iguma fadhiyay macaan see tahay.
Alla waa fiican, wax kaas hadee u kaada aan salaana falow waxba annagoo naguma fadhiya, ayaga hadda noo soo balayda libaax maahana u kaadaniyo.
Libaaxaaga banaanka waa haa hadday igu dhuftaan. Hiba Cali aad joogto, walaasha Hiba Cali, Hiba qurux badan.
Ee libaax
Eedda Ceelbuuray.
Iyo aday war may arag. Eed qurxay, ii waran, see tahay?
Eedda macaan see tahay?
Xaaladaada ka waran.
Qurux badanay, fiican wallah.
Waa fiicane, warkaada keen.
Maasha Allah.
Haye.
Codkaagaa misgaray, ma fahanti? Hoos markaa kugu arkay horaan kaaga soo qabtee.
Allah. Alla maxaa ogaan waaya inaan ku jeclahay, waa ogtahay laabta laabta. Ya fiiri.
Ceelbuur Allah qofta.
Xamar Bile waad horta fiiri, Xamar Bile waad joogtee. Adeer Maxamed Aadan waagii aan joognay ma halkaasuu deganaa?
Adeer Maxamed Aadan haa, wuxuu deganaanoo ee Alxayaad agteeda ma dhintay?
Anama hadda walaala ma noo ka Maya, hadda markay hadda dhahayaan maxaa aadanaa xagga deganaa waagi dagaalka 4 biloodka au xagga deganaayay dheheen, ma deganeen, laba dhagaxuu
Waa dhintay adeer Maxamed.
Waa been.
deganay. Anaaba waxaan geeyey, haddaad maqashay haddii kaleeto, gabar oo nin murursada toorey oo ku dili jiray.
Laba labaduu deganaa moogtahay Laba labaduu deganaaye.
Nin muru haddaas kiis kale murursada usoo wadaa hadda ani nin murursada ah. Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah. Haye, waa aamus muudaan galay orod libaaxaad ku waalatay ordaga.
Natasho, ma la socotid miya adiga fuustada inay meeshaan nagu soo riixeen ku dheheen ee Sacad iyo waxaa wada hadlay iyo Murursado ee maamada markay dhimatay odagaaseeto ayaa iska duugay.
Waa hadlaya hadalka xaa iga reebay. Ah, horta waraa kuu hayaa, fiiri.
Hadale.
Dhagayso, ee Maxamed Aadan ma deganayn, ma deganayn halkaas waagi dagaalka 4 biloodka ma deganayn iyo wixii laga soo laabtay ma degan, laba dhagax
Maxamed Aadan weligeen anaka wana ag degnaa, agteena waa is ag degnin. Dhakhtarkii may sheegayaan ama qof kale sheegayaan?
Xagee? Maya eedo, dhakhtarka goormuu soo dega ma taqaanaa ade? Mar dambe dambe uu soo degay.
War waxaas Been waay, Maxamed Aadan kama shaqayn jirin baabasiir ma jirin.
Cali waa ku salaamay soo dhawaad.
Haa, ma soo degin, laba dhagax uu deganaan jiray dhahaahe.
Waxaan been waaye. Laakiin gabadha lafteeda beenay sheegto, ogaada, haddaan Ilaah ka baqayno.
Sax.
Xitaa gabadha been bay sheegto, ogaada. Waxay tiri qofna xiriir lama lahayn, walaalaheed bay xiriir lalahayd, aabbaheed bay xiriir lalahayd ya.
Waa run wallaahi. Waa run wallahi, wallahi waa run, Daahir oo ku soco.
Ah, gabadha haddaan Ilaah ka baqayno, ogaada arrintaas. Gabadhu lafteeda been bay sheegtay. Laba rab moogta in annaga aakhirada u luminee. Iyo lafteeda been bay sheegtay.
Okay, marka Su-aasha fiiri Daahir, su-aasha meesha imaanaysa waxa weeye.
Gabadhu meesha intay aajirtay markay dhashay kadib xur bay ahayd, laakiin waxaa run ah in saqaaqul cunto la'aan ay haysay, in saqaaqul jirdilo uu haystay, in la gumaysanayay, waxaasoo dhan run waay. Waxaa kaloo meesha yaalay gabadha buufis dibadda ahay qabtay.
Ah, okay. Marka su-aal baa meesha imaanaysaa. Haddii intaasoo dhan, haddii familkeeda iyo aabaheed, Allah u raxmee, ay contact iyo xiriir la lahayd, see ay u ogaan waayeen dhibtan ay ka cabanayso hadda? Ilaa shalay wiilashu markay hadlayeen waxyaabihii ay ku hadleen waxaa ka mid ahaa inay gabadhan xiriirkeeda waayeen. Iyadiina waxay tiri ay hadda aad leedahay, waxay tiri familkayga xiriir waa la lahaa. See isku qabanaysaa marka? Ma iyaga kala hadlaya? Yaa la aaminaya?
Maya, maya. Ayada markay leedahay waxay tiri ayna qof lama aqoon, naag oo aabbahay ku cidoo raxan weyna oo deriskayga basa u tegi jiray tiri, gabadhaas basa waxay tiri la sheekaysan jiray tiri, ma fahamta maamadaas? Haddii baahi qabatana wax cuni jiray, laakiin taas waa been. Moogtahay, waxna waa been, waxna waa run, moogtahay. Waxaa runa in gabadhan la silacdileeyey, weliba Caasho Jimcaale ay sirtay, ay tiri Sacuudi Arabiyan geehi aan tegaynaa, xajaan aadaynaa, waa soo noqohaynaa.
Ha, maama Caashaa ku tiri, Caashaa ku tiri. Haya.
Kadibna Xamar laga dejiyey. Markii Xamar laga dejiyeyna waa la baabaasay, gurigaan lagu xiray. 13 jir ay ahayd, ninkaana qorta loo geliyey, ninkaana laba cunug ka dhalay. Aabbaheed wuu ka dhiidhiyey. Kadib waaye aabbaheed markii cunuga labada cunug ka saqiirtay aa la yidhi dee gabar uu aabbaheed ka xanaaqsan yahay oo macnaha u haysto in xoog looga haysto, waxba noo dhali maysa, ha laga duceysto. Saasaa horta aabbaheed looga soo duceeyo, loo geeyey, kadib ilmaha u fiicnaay.
Odaygu ma ka dhiidhiyey marka? Odaygu macnaha isagoo diidan miyuu dhintay?
Odaga maya, markii dambe uu ku tufay.
Ha, raalli buu noqday.
Gabadha xiriirka oo familka way lahayd, Laakiin gabadhan waa lagu tacadiyey, waa la jirdiri jiray, waa la gumaysan jiray, noloshii biilka waa lagu qashadan jiray, waxaasoo dhan run waay.
Ha, okay. Okay, wiilasha marka maxay u dhahayeen shalay markii aa weysanaysay?
Ah, laakiin Waxaa kaloo xaqiiqahon maanta soo baaray oo soo hubiyey marna inay Etoobiya tagtay, marna ay Kenya tagtay.
Laba jeer ay baxday.
Ha, labadaas jeerna run waay. Marna Etoobiya tagtay, marna Kenya tagtay.
Dhakhtar miyay aada markaa?
Maya, line.
Oo qoftu macnaha weyba niyad kacsaneed oo qurbahay aad u xiisanaysay miyaa? Ha, okay.
Ah, intii ku dhalatay ma taqaan, xagga maba la qabsan kartaba.
Noloshii baa ku adkaatay macnaha.
Hadda marka dan marka leeyihiin waa marka ninka iyo fiiri, hadda dan ma lagama laha, horta ku sheegaa, fiiri, hadda wax badanoo dan lagama laha. 12 cunug waa laga dhalay. Arrinta muhiimaddana waa kuu sheegaa, wiilkii ay Bashaare Jimcaal dhashay, Saadiq, oo dadka muwaladka ah balwadow leeyahay. Maamada marka waxay ku ilaasha lagu ilaalinayay wiilka maadaama uu balwadu leeyahay, yaa lagu ilaalinaya wiilka. Weligii lama weydiinin, lama dhihin biil bixi. Horta cunuga goormuu oo laxajeclo gashaa? Markii la biil bixi, xaaskaaga biilo, xaaskaaga usoo shaqay, markii la yidhaahdo cunuga laxajeclaa qabanayso, saas ma ogta?
Boqol marka mas-uuliyad la saaro, macnaha pressure marka la saaro, qofku wax badan buu iska bedelaya oo mas-uuliyad buu garanaya oo qofku wax badan buu ilaalinaya, qofku xataa waxa oo ma lagu biili jiray ma lagu biilaya.
Marka cunugaa lama dhihin Weligii lama dhihin niyow naagtada biilo, ilmahaaga biilo. Wax kasta oo rabo hooyadiisaa bixinaysay, ee guryahay kire ka qaadanayeen, sallaxay kire ka qaadanayeen, shineemadii wax ka qaadanayeen, noloshaasi ku noolaa, cid iska ladan weeye, wax ka haleysnaa male. Cunugan maamadaa ku indha kulato, baashaalkiisu taga, hadduu rabo islaantan uu iska ilma dhalaa, jaqwa la samaynaa, hadduu rabo waa garaaca, haddii hadashana meel u orday, meel u dacwooto male. Saasay xaaladdu ahayd horta roor anaga
Wiilka markaa okay, wiilka familkaaba nolosha ka riday bay ahayd. Maxay tahay nin rag oo leeyahay iska cuno, iska cabo,
ilaa hadda ilaa hadda cunuga Saadiq waa askuristi. Taliyaasha booliiskaan la hadla, nabad sugidaan la hadlay, waxaa iga warrama wada yaqaanaan cunuga cunug xaafadda caankaa waay. Cunugu cunug baari weeye, cunug dhib badan ma aha. Horta cunug iska baari oo dadka dee asxaabta iska fiicanoo iska shactareysto, dadka iskala joogo wey, laakiin waa askuristi.
Marka isagu macnaha wuxuu u nool yahay inuu cuno, inuu cabo, gabadhanna iska macnaha waxa weeye uu ka dhalo keliya.
War adiga fiiri gabadhan, maxaa lagu soo taqaan gabadhan? Total loosa laga dhigay, miska ciyaari. Adiga fiiri, 12 cunugaa laga dhalay.
Bal waa iskala dul fadhiistay miyaa?
Adiga 25 sano 12 cunug ku dhifo xisaabtiisa.
Sanadu laba sanadii bar, sanad walba waa dhalaysaa.
Ya.
Sanad walba waa dhalaysa miyaa?
Ha.
Inna waa iskala dul fadhiistay, ka akici maayo, waa caq weeye. Dee hadda bini aadam weeye.
Saacid ma joogo, saacid joogo waxa soo qorade, saacid oo joogaa soo qoraysa, saacid aawo maanta oo soo shaqada waxay reeday.
Adigu waa Daahir dhinaca, waa iskala dul fadhiistay, macnaha waa ku suuxay baa la oran karaa.
Adigu waa un Daahirdiino naag loo xareeyey.
Adigu waa Daahir dinac naag loo xereeyay, macnaha waa ku dul suuxay.
Daahirdiino qamrigiisa helay oo xashiishkiisa helay oo qaadkiisa helay oo naag loo xareeyey goor. Ilaahay baa idinku
10 daqiiqo markuu joogo kaala cadiya kaa.
Hadda Daahirow, Haddii ooba mar ilmo lagaa dhaldhalay oo wixii la rabo lagaa samaystay, maxaa ku yaal?
Hadda fiiri, 12 naag laga dhalay hadday ka tagto iyo haddii kale ma kala jecla, ilmihiina waa ka hesiyaan.
Ha. Waxba ilmihiisa haysta.
Maya. Fiiri, waxaa dhahday gabadhan dhibaato, gabadhan markii horeeba dhibaatada buufisoo ugu dhacaa dadkii ayada meesha markii la keenay joogay oo maamada ka kow tahaba qurbii usoo cararee. Waryaa alla yaqaan dadkaa maxay ugu cararaya meesha dee xunta, Daahirow?
Ya.
Dadkii ayada Madiine la joogay.
Maxaa soo dhacay? Ma taas, ma taas waa looga, taas waa looga, taas maa dhib laadin.
Adi annaga maana waale, fiiri. Haye, waaye noo watay.
May ayada Marna isagoo Bashaaro u dacwoonayso ay soo raacday, dhegeyso, marna asagay u timid, marna ayadaa baxday oo qorsho safaaradda inay tiraahdo London baan ku dhashay iyo waxaasay u baxday, waa u shaqey weyso. Labaad jeer way baxday. Hadda hadda marka Meediyaha awood badan, warkeeda meediyaha aa mataqaanaa xoog u soo saaray, xoog kuwa oo holodeeskanaba qalbigaa jabay markay maqleen gabadhaa dhibka loo geystay.
Aniga hadda hal kelmad, aniga hal kelmad baa kaa dhaxlay. Holondeski macnaha emotional bay noqdeen. Aad bay u xumaadeen.
Emotional
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. No, laakiin gabadha saaxiibow labii waxay jirtaa 30 sano.
Anaa hubaday 100% baan hubaa holandeeska haddii sax saxa kiiska loo maamulo, uu Saacid u maamulo, inay soo qaaday, anaa hubo.
Ha, haddii si fiican loo maamulo, absolutely waa soo qaadaya.
Uu Saacid smartnimada Saacid ku xidhanta.
Saacid waa walaalkeed miya? Hadde Saacidkan isagu maanta la leeyahay qol buu saaran yahay aan soo kacay, muxuu yahay isagu?
Ma aqaan.
Ma ruuxiisaaba xaalad ka tahay isaga ruuxiisaaba isaga ruuxiisaaba
Fiiri kan Puntland jooga miyaa mase kan oo Holland jooga ka wadaa Cumar?
Maya, kan waa iska ciyaalka xaafadda waay. Ninka oo codkarka ah waa kan oo joogo meelaha joogo.
Hadde ninkan isagaaba dhibaataysana soo qabtaa. Maanta waa la raadinaya
Maya. Maya, kan Puntland jooga ma la rabay.
Puntland jooga waay.
Cumarka waa Cumarka oo Amsterdam
Kan Majeerteena abtuaya.
Ya.
Kan Majeerteena abtu, kan Majeerteena abtiyaal u eh. Nin wax barto oo familka waaba ku wareerabo.
War soo qabtay.
Qayb Majeerteena dhale, qayb Sacada dhale, qayb Murusadaa dhale, qayb
Nin aan wax la yaabanahay. Gabadhan 30-ka sano jirta, gabadhan 30-ka sano jirta, walaalow oo walaalow, Ilaahay baa awlaadda bixiya, 12 ciyaar dhashay walaalow, 30 sano jirta. Balka hor Ilaahay kugu dhaariyay, waa waxaasoo kale. Haddii xuquuqul insaanku maqnaan, dadkan uu qalbadaa jabaysaba. Iskala dul fadhiistay macnaha, iskala dul fadhiistay macnaha, sare joog caadi dharaar iyo leyl macnaha fii maalilla buu kaga dhigay. Acuud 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 acuud, laa bilaa gabadhaas.
Ninkan jaad uu cuni jiray.
Wareer.
Sheekada nin qiila haddaa tahay, habeenka haddaa tufto, habeenka ma seexan karta, ma burburi jaad la dhahayaa cunay.
Yaa walaal.
Adoon wax jag dhihin ma seexan karti.
Ah, wallaahi waxaa la dhahay maamada ku biilaysaniyo, maamada haddii ku tiraxo iskala dul fadhiiso, aniga waa disaa la dhaho, wallaahi iskala dul fadhiisanaya, yaa diidayo nimca nimcatul fushuuqa maadoo lagu biilayo oo qofna ku joogto oo isku fadhi kala fadhi murqaamaya. Abay abay, bul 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 bul, waa la kala nasiib badan yahay.
Nin wax barto balbalbal baa.
War usbis.
Nataashaa libaax ka dila maaga reer commentiya ugu dhowreeya 14,000.
Libaax.
Nataashaa follow maa dhahdiin.
Waraa Nataasha 14,600, Nataasha gacanta saara. Ah, Nataasha gacanta saara, kolley kama maarmaysaane, sadaqo iskaga baahan tihiin.
Hadda meeqa maraysaa?
Gacanta saara Nataasha. Yaa walaale, waxay maraysaa si ku dhuftay toos, waxay maraysaa 10,200. Saaxiib ayaa isug markaa 14,000 laandheerayaal baa tiina. Saaxiib, Nataasha gacanta saara horta, 500 xidha, 500 markaa xigtaana haddaad dadkii waxaana u sheegi maysid, libax xun baa sheegaysaa, la hadal marka dadka. Haddii dhacso marka waaya hadal.
Fiiri fiiri, libax libaaxina maaliba soo biga sheekada wada balaa idin libaaxisi meesha kiis baa yaala, kiis ka hadal.
Fiiri, Hal arrin baa ku hayaa.
Haye, tii waa soo laabatay.
Halka arrin baa ku haya waxa weeye, yaa soo laabtay?
Tii aragsan la lahay, tii jinka qabay.
Hadde waayahay, qoftan jimba ay dab saaray bay tiriya. Xanaan way hadashay baa
Xanaan ma hadashay?
Waxaa la yidhi Xanaan waa laysoo qoray, Xanaan way hadashay, u yar.
Xanaan shidan ma hadashay?
Way hadashay, u yar marka qolka keen.
Ma hadashay Xanaan shidane?
Haa, waa hadashay.
Maya.
Haddaa isoo qortay.
Maya. Maya, ma hadlin.
Ma walahi isoo qortay Fardoos, Fardoos baa isoo qortay. Qof aa ku kalsoonaya, xog badan og baa isoo qortay oo muhiim ah, maxkamadda ka tirsan. Way hadashay. Ha, dadku dhan ba haa soo qoray mujeeda. Ha, niyow gruubkan way hurdaanba, adduunka lama socdaanba. Dadku dhan haa bay soo qoreen mujeeda. Way hadashay, she did, macnaha waxa laga wadaa way hadashay laga wadaa.
Waxay tiri, dhegeyso, waa dhegeystay snapka, waa waxa lagu sheegayo, dhegeyso. Waxay tiri gabadhaas markaa aniga Soomaaliya kasoo baxaya ayadana la geeyay tiri, haddii saacadan aan joogi lahayna ee abooyow 10-kaas cunug maan heesa lahay gurigaas anoo qabri ah.
May kaa shalay kaa shalay taa shalay ahayd.
Haa, waxaas waa.
Maya, waxay soo qortay, anaa ku sheegaa sug. Daati waxay soo qortay Xanaan Shidane.
Caawa life aan soo gala waana hadlaa ee soo qortay.
Bil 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 bil. Caawa lee soo gelayaa.
Haka.
Saacadda noo sheeg marka, saacadda xalay kamay ka soo gasho leefka maxkamadda ma keento?
Ya.
Maxkamadda kale leef ka soo galdhe, maxkamad u yar, maxkamadda leef ka soo galdhe kale xaggan kale caawa teeda kale waa sabti weeye, maxkamadda leef ka soo galdhe, meel kale haadin, xagga leef ka soo galdhe.
Kiiska dhan oo asi loo taagnaay.
Iska dhaaf, iska dhaaf, iska balaadare. Shaqadan wada wadna Maanta oo dhan ma aqaan wax ku dhacay.
Ornagada qofkan qof waalan waaya.
Maantaasoo dhan aan wada shaqayhin. Waxaan rabaa marka warbixintii inuu insiiyo shaqadii maanta la qabtay, processkii, wixii qorshooyinkii inuu mataqaana
Qof dee qof
Mar nagu celi Daahir oo wac.
Ma wici, ma wici.
Anigu isagaaba ka shakiyay inuu gacan ku jiraba, isagaaba khatar ku jira malaynaya, sababtoo inta hadda la raadinaya wareeraba qofkiis ku jira oo intaasoo dhan la raadinayo, isagii baaba in la furdaamiyo u baahan baa umalaynaya. Xagee buu jooga horta Soomaaliya?
Gabadha taleefonka yaa ka qaatay? Gabadhaas maba rabnaa baa la dhahay samarkii hadda taleefonka maxaa looga qaatay? Taas isweydiin waayaan Dairo yaa.
Telefon haddii laga qaato way fududahay haddaan istaagga laga.
Marka taleefonka maxaa looga qaadanaa? Marka ani waxaan qabaa filinkan muhiimadiisa ugu weyn, yaa muhiimadiisa ugu weyn, ani waxaa aaminsanahay Samar inay haysanin wax barto.
Yah.
Yaa.
Maxaa tiri walaal? Yah baa tiri.
Samar inay hayso qaybta ugu adag filinkan, ma fahmi?
Samartuna waa maxay? Samar timeka xagaaga?
Maya, gabar Samar la dhahaa la dhalatay.
Ha, samar meel de familkan badatay isagu, maasha Allah. Familkan 50 xabada.
Gabadhan Walaasheed Samar waa gabadha oo hadda ilmaha dhashay la dhalatay afar cunug oo caruur agoon ay haysataa.
Anaga waa ku dawaqnaye. Meelay ka socotay Meelay u socotana ma naqaanee, ma warka naga dabageysiin.
Waa wareer rabee 3 beri oo wareer wareer.
Ani xala ninaa isoo wacay, moogtahay?
Hay.
Wuxuu yidhi gabadhan ilme ii dhashuu dhahay. Waxaa yidhi caawa maxkamadda ma joogi ee habeen dambe isoo wac, waxa runtaasay u jiraan anaa u sheegayuu dhahay. Marka sheekadan ma nin wax barto
Gabadha ilmuhu dhashay.
Gabadhan la isku haysan.
Horta sheekadan, horta fiirin taas anaa ku sheegaya. Horta gabadhu dulmiga uu ku dhacay cid walba oo og tahay, sababtoo ah wax dulmiga ku dhacay waxa dulmiga ku dhacay kow in la celiyey, Soomaaliya la geeyey, intii la yidhi Dubay baa lagu geenayaa oo lagu soo ciyaarsiinayaa, casiir baa lagu soo siinayaa, baa waxa laga rogay Aadan Cadde airporta laga rogay.
Maxaa waaye dulmiga dhaca, dulmigaa dhaca waa laga waxaas
Halkaa marka la geeyey, macnaha waxa lagu daray nin dhallinyaraa baa lagu daray, istaaguu ka riday, 25 sano istaagga ka ridayey, sanad walba cunug bay dhalaysay, bilaa nafaqo, rafaad. Iyadu waxay tiri maalina waa heli jiray, maalina waa waayi jiray, maqadaama dhirgaan, ma garatay? Macnaha dhib qalbiyan waa jismiyan waa caqliyan intaba waa loo toogtay. Macnaha waxaa laga dhigay total loss, istaagga si fiican baa looga riday iyada macnaha ah.
Yaa looga toogtay? Yaa la toogtay?
Gabadha laga hadlaya macnaha nolosha Rajo macnaha baabaa laga soo dhigay.
Gabadha male. Laakiin ogow Gabadhu da kama muuqato, ogow.
Kama muuqato wallah. Ah,
So markhaatiga dhan waa dad dhintay, maxay tahay markhaatigan oo dadka dhintay ah?
Daahir Calasow, in adeer hal mar Daahiru, gaal iyo islaam maxaa u dhexeeya? Adaa ku weydiinaya saaxiib.
Liigooni waa kanaa liigooni.
Maya, adiga su'aal baa ku weydiinaya Daahir.
Ma ah moogta xalay.
Maya, adiga su'aal gaal iyo islaam Maya, sug.
Abagadhow anima haddana shoolada nin baa ku haysta anima haddana igu soo qabatay.
Daahir Calasow, gaal iyo islaam maxaa u dhexeeya?
Iga Iga sika aniga dad baa isiisatay.
Yaa ay haysta? Qabshaxsadaan iyo xisaabsan.
Dadaa totolos ka dhigtay baa ku haystay.
Qabshaxsadaan ani maxaa igu marka ilma dhalaa inta ka badan maxaa igu harsan?
Erigaa totolos horta degagad.
Qabshaxsadee dar Ilaahay u waashay. Wax ma taqaanaa? Dar Ilaahay u waashay, dar Ilaahay.
Xaalad dhan buu igu dhiiqaysanayay wallahi, waa fiirshay waxaas aniga ninkaan isku tatalmatiye waayo.
Horta ligooni maanta Daahir
Weligaa u jawaabin yes.
Wallahi I don't know.
ligooni maanta qol buu soo furtay.
Waa la dhibaa, buuqaa lagu furaa, waa madaxyada moogta xogaa lagu buuqaa lagu furaa, waa laga xanaajiyaa, waa laga aamusaa, meel soo
Liigooni.
Ninkii moogta shaafta male.
Horta kiis fiican wad farxad lah baa idin wada. Horta dhalinyarada ku kacsan Daahirow ma aan hadlo hal mar.
Ligooni
Daahirow, fariin ma ka gudbisan karaa meeshaan?
Haa.
Horta war farxad lahaa idiin wadaa. Insha Allahu tacaala berri war aad ku farxdiin baan idiin keenaya insha Allah. Dhammaan
Dad badan oo hadda aniga si kale iyo arkayana ay ku farxi doonaan. Intaa dhaafi mayo. Ha. Waxaa la yidhi waayeelka
Maya, anaa idin sheegaya haddaba, maadaama aad ku kacsan tihiin oo qolku tagaba aad daba joogtaan oo tuur u qoraysiin, wuxuu rabaa inuu ku dhunto beentaas. Ninkaasaa u kacsan tihiin, ha ka dabcinina, ha ka dabcinina.
Daahir Cali Zawow niyo saaxiib nool oo walaalnimo leh noqo amba cadow iska dhiciyo noqo, labada mid noqo caawo.
Horta maanta
Maya.
Ah.
Dadki waa sare, dadkaa sare.
Wallahi inaan isdiri, wallahi inaan isdiri.
Aniga waxaa rabtaa inaan beenta ani aan kula wado.
Wallahi Niyo, laakiin dadka dhan tuur bay soo qorayaan, war runa maxay tahay waxaan?
Ya.
Oo maxay dadka iyo maxay dadka maxay cadawada inta ugu qaadeen? Maxaan ka sameeyey?
Hadda
Warniyo fiiri, ninka la yidhaahdo Waradaar Calasow, ninka maanta qol buu soo furtay, waa uu cadaystay si toosa wuxuu u taageeray familku, si toosa u taageeray, afkiisana wuxuu ka yidhi
Niyo kiiska saaxiib ma halkaa kaga gudbi saaxiibow.
Aan dhammayo, haddaan dhammayo.
Hadda may dee dood ma geli kartid saaxiib, energy iga dhamaado.
Anigu waxaa tiri baa sheegay, anigu been kaasha saaxiibkii baa tahay, been ma kaa samaynayo. Waxaa tiri familka May haddii dhegeyso dee luganiyo luganiyo sugde haddaa qolka ku furan hoos baa joogi May wallahi ciyaal maa, wallahi haddaa qol ma ku furan yahay saaxiib, horta soo qol kuma furan, qol soo kuma furan.
Ma wallahi waa inaan taageerin wallahi. Qof aan taageersan Hadda may dee saaxiib dee ciyaar aad tahay dee maanta dhan anaa Ha.
Anu soo hoos ma joogin oo commentiga kuma soo qorin.
Ha.
Hadaladii aad dhahaysay inaan macnaha anigu aan sheego ma khalad baa?
Hadal gabadh dhaawacay ma dhihi wallahi ya.
Maya, waxaa tiri familkan wax ceeba iyo qadaafo iyo dulmi ay sameeyeen malaha, ha laga fogaado, yaan dulmi lala doonin.
Hadda anoo taagan baa been sheegaysaa, ciyaal baa taa markee.
Hadde de marka de nagada marka de waxaa
Hadda dadkaas waa duubaya mawdo, aniga nin 50 telefishin hor taagan taa taagan mawdo, anigu nin GB mihi oona duubay.
Okay, ay cabasahay. Cala dalaadeg.
Bartoo ninkaan hadaatay qolkiisa intaan tegay oo wuxuu iska dhigay inta dad wax ka sheegaan qolkaaga markii lagugu imaaday in dadka ay hadlaan u ogolow horta qodob teeda kale odaga adeerkay aa meyd saarinaysiin.
Hadda kiiskaa ka baxaysaa dee mawduuc kale iyo nin dhintay baa ka sheekeynaya.
Dhagayso niyow.
Qabiil kale sacada meesha soo gelay, sacad meesha xaa ka galay?
Niyow, muudka gal, qolkaaga markii lagaga hadlaya ninkii ka hadlaya ma aada aamusinin.
I don't give a shit meeshaan jooga aniga, laakiin waxaan kaa rabaa toobiga wataa toobiga toobika ku furaysaa.
Haddaa hadlaya muud gal. Hadda muud galaa hadalnaa dhamaysana maxaa la qaylinaya? Qolkaaga lama joogo meesha.
Hadda may dee qolkii kan baa
Odaga adeerkay markaa leedahay Murusado iyo waxaa isla fariista markuu ninka dhahay.
Waryaa islaam niw shushu markaa wareertay walaalay caadi wareersatay.
Maxaa u dhihi weyse? War niyow dhegaysaan hadalnay muud galaan dhamaysanay.
Attention raadsataa wallah.
Nana wallah adaa attention raadisa fiiri odaga adeerkay markaa dhahaysay.
Hadda may dee toobika ma adeerka sheekadiisa maamada soo qaada manaa soo qaada.
Hadda qolka adaa
Maya liigoona maanta wax maa
Acuudu billahi min nin waa la yaaba wallah dadka qaar wallah.
iskala waa la duub Aa hadlo, aa hadlo walaal, aa hadlo.
Liigoona maanta wax maa qastay.
Maya wallahi waxba ma qasin.
Mii maqle waxaa qasta waa la ogyahay walaal, aa hadalnay muud gal.
Sacad magaceeda xataa lama sheeg, ninka dhakhtarkaa sacada ayaa hal mar la yidhi bas. Waaba soo boodaba.
Ma la dhihin, ma la dhihin. Ninka hebelow balaag ugu qoran yahay intuu soo koray oo wuxuu yidhi Sacad iyo Murusadaa isla fariistay ee diyaa Sacad ka qaadana. Marka anaga adig odo adeerka islaan eedadaayo 20 sano qof guri ku haysatay aa gar u qaadi weyse, oday meedoo dhintana waa nabaysiin yaa kaa yeelaa marka lii gooniyo.
Taas Aan kaaga jawaab, aan kaaga jawaab.
Qolkaaga dadka imaanayo adeerkay ha ka fogaadaa nabad haddaa rabtid niyow, haddii kale dagaalku waa iclaamina niyow, horta waa taas.
Shushu. Cilaami dagaalkaaba dagaalka sacad baaba rabaaba waaba xanaaqaba.
Dagaalkeeda ugu baxdaa ninkaan
Yaa imanaysaa
Dagaalka soo ma rabtid, haye isdiyaari marka.
Dagaal sacad oo generaalka kuudi sacad dagaalkooda degdega ma kusoo afjari karaa waayo abagadhaha hogaamina waa retire. Allah.
Meelaa Soomaali ka gasheena weyseen. Hadda lii gooniyo Soomaali meelaa ka gashaa weyse, dagaal saacadaa raadsanay.
Daahirow.
Horta dagaalkan kasoo dhamow.
Caaisha maya wallahi aniga Soomaali uma nooli fiiri.
Waa balanaan kuu qaadaa dagaalka gabadhaan haddaa kasoo dhamaatay dagaal saacad inaan ku
Aniga horta abba horta aan hadlo hal mar aan Shushu Cabdil hal mar Shushu Cabdi.
Dagaal xaa u qaadaysa
ilaamiyo taas balana ani kaa qaado.
Waa joogaa, waa joogaa. Ma liigooni
Ninkaan dagaal xaa u qaadaysa.
Soomaali Maxamed kasoo dhamaaw.
Ii Shushu.
Maya, ninkaan dagaal xaa u qaadaysa ka dhiiqaysanayo dadkaan niyo xee kaa qaadan dagaal.
Liigooniyo ma
Maya, dagaal maahane saaxiibo, mid baa jirtaba.
Hore u dar dagaalka niyo.
Aniga fiiri Daahirow aniga mudgal War mudgalna alla midgaanta kusoo qalada ku yaala mudgal adigoo ku caynaya niyo gabadha inaad arka waay ga'iyo midgaan ku dhalay.
Hadda yuu duulaan ku yahay marka, yuu duulaan ku yahay midgaanka? Nacala kaala Murursada was. Khaniis khaniis Ha. Maanigii baa shooladayda soo gashay. Wallaahi waa gubanaysaa.
Waa lagu wasaa weliba niyo, xataa hooyada gacanta ku haya sawirkeeda waa hayaa.
Wallaahi billaahi tallaahi waa gubanaysaa niyo.
Ciidi ku dhasho was.
Anuu nin afka lala soo galan maayo. Hayadaadii duduble ee Dayniga ku noolayd baa
Ii kaa dagaalka dib noogu dhig, dib noogu dhig, dib noogu dhig.
Haye, sii daa, sii daa, sii daa marka.
Daahiro, dagaal macnaha le oo macnaha bil dib loo dhigay ka waran weligaa maanta ya TikTok dagaal lees ballaminaya weligaa maaragt sida
Waa fahamta, aad u fahamta TikTok.
Waa fahamsano, nin weyn baan ah saaxiib. Mid laba, Daahiro, dagaalkii baa inaan dagaalamo ma rabo saaxiibo. I don't want it.
Wallah.
Dagaal fiiri, inaad dagaalanto oo qof la xakinto waa ribaadinimada ugu xun waay.
Sax.
Hadduu maantoo dhan qof icaynayo, wallahi wabillahi taala aan u jawaabin la xukumi.
Kii urgaala maanta dhiiqaysanay, wallaahi billahi tallahi, maanta waxaan ka arkay hadduu ciyaal soo duuduubeen aan ka arkay, wallaahi yaa ku dhahay xaal dhanba dad baa luuqa asoo kacay.
Maya, waxaas Fiiri, waxaan kuu sheegaa, ani qabshaxsan saaxiibkay isku tiima aan jirna.
Sax.
Magaca Ilaahay qabshaxsan nool ma jiro, ama ha ooyo ama ha dhuus ama ha xaaro, ilaa hadduu wax kaa bedeli kara igogo.
Daayro liigooni maamada markay meeg u qaadato soo uu qoslay maaragtay. Fiiri qosolka oo qoslay aaba waxay ahayd buu xanuun fiiri.
Hadda aniga hadda been ku sheegi maye.
Maamada meeg adagay qaadato wallaahi duqud.
Maba filin moogta kadisa iga dhigtano daahiro meelaha ka qabta ma lahayn moogta. Hal maray soo booday, waxaa arkay ayadoo ruuqaasata arkay, laakiin niw maamada ku jecesha wallah say cimaamada kuugu tuurtay, waxay tiri Cabdullah Daahir Calasow niw kala sixrool baa tahay, islaamina waad naga sixirtay, oday faqsuusa oo saaxira.
Maxaa haleeyay?
Hadda maxaan ka oga, waxay tiri Daahir kii urgaalana waa diido istaagga ka rigda, adigana waxay tiri waa boqor boqor dhalay.
Dee aniga asxaabaan ani way taqaana, anu dadka dhamaa jecel.
Sax wallah wallah.
Dhegeyso, waxaan kusaa fiirsan.
Odagan xunka oo afka ballaaran oo maxaa la dhahay, qabshaxsade qabshaxsade muro qaramaa meesha lagu qaybsaa.
Because gabadhii ay habareed u ahayd oo saqiira oo 13 jira ayay isugu tageenoo midna inta Ingiriiska ka celisay ay ninkeedii gabadha dhalatay kusoo waday Ingiriiska ku kaan.
Waryaa qabshaxsade nin shala maahee darad ehelkiisa ay banaanka usoo baxeen oo urgaalo la bartay ma anoo reer ugaasoo xabad iyo barooba.
Ku xiratay oo lugaha ka xirto hantideedii boorsooyinkii dahabee dhaxalkoodii laga dhacay ayaa wiil ay ayadu dhasho sabaabiiro weyn oo dhareeraha weliba xirsi u xiray oo dabaalay markaa uga siisaas uu iska abaadi habeen maalin 13 ay jirtaa, sheekh ku xirna ma jirto, abeed waa la dilay gudaa madax laga dhacsan wiil laga dhacday, waana aabba iska dadka cadcada waa ogti walaalayaal wax Soomaaliya ka jira.
Way ka dhaasatay.
Nacala aabbaha ku yaal cunug dhareerayo golaa.
Fiiri, TikTok kaa warrabaa.
War waxaa baktiga cunuga xataa Uu sii maray ka war.
Dhaqanka TikTok kaa warrabaa. Dhaqanka TikTok kaa warrabaa.
Ayazida.
TikToka qofaa la gubaa moogta.
Sax.
Marka qofka la gubaa soo fadhiisaha isma celi kara moogta.
Sax.
Dadka waxaa lagu fiiriyaa dulqaadka qofka. Haddii wax laga sheego waa inuu ka laandheereeya. Haddii lagu caayo, in lagu caayaa lagu abuuray, in lagu ammaan lagu abuuray, waa inaa caydii ammaantaba qaadi karto oo iska dhaafi karto qofku caayo ama qofku ammaana. Hadduu qofku ammaan u mahad celi, hadduu ku caayo ka aamus. Marka qabjaxsade sawir rabay wuxuu noqon wayahay moogta, waa soo fadhiisay, waa la abaadihaa, mugaasaa la yeelaa, isaga horta war waa hayaa.
Sax.
Ya waxtar ma haayo.
Waa daldalma.
Waa daldalma asaga, laakiin warkiisu meel gaarin maa qof dhegeysata male.
Wuxuusan meel u gaaraynin waa Mursade, waa qabiil baktiyey buu ka dhashay midkaan ku dhalay.
Dhegeysa, liigoon warkiisa meel u gaara wax u gaari waa asaga liigoon soo Mursade maa.
I'm happy wallah Daahir. I'm
Maxaa u jira? Habeen nabi intuu
Daahir firi, Daahir firi.
Maya.
Daahir firi.
Wallahi.
Barafurkii
Ilaah baa ku dhaartay Mursada qalbi fiican arkay liigoon magaca Ilaahay.
loo diri waayey.
Daahir Sharaf waya.
Dad ma wato, dad ma wato Daahir Calasow hadda ballaari qof Mursadaa diyaaradaha u diro.
Hadde TikTok markay joogaan Ilaahay baa kurtu ka dhiga anima maxaa TikTok mi
Dhibkaas Halkaas dhibaa jira saaxiibo. Tolkay dhinaca inta Ilaahay ku habaara.
Fiiri, aniga day TikTok markay joogaan ku tuna ani ma ballaarin kara, ani reer Maxamed aan intee u keena gurmud dadka.
Aniga fiiri, Daahir Calasow ma maqlaysaa? Daahir way maqal aniga.
Laakiin aniga waxaan aaminsanahay Daahir dili wallahi intuu liiba waa la imanaya balaari.
Ligooniyow, ligooniyow.
Balaari asiga. Daahirow.
Igaadi aniga reer Khalaf day reer Khalaf iska daa, reer Yuusuf Khalaf jifadayda hoose baan wax weydiisanaya, waa ii diraya.
Daahirow. Ay.
Waa kaase Mursadow.
Qolkaada xilka maxaa iga qadar Calisow?
Doolarka lagu dhabi jiray boos ma qabiil baa ka dhalar inaa adeer anigu anoo halkaas ka saaran baa wadda la ii diraayeyba. Ninkaan muxuu ku dhex jira inaade maxaa ku dhex jira?
Haddaan fiirinayaa marka.
Hadda maxaa aniga Daaro aniga igu bilaabinte, asaga ku bilow horta.
Maya, adaa baantay, adaa lagu bilaaba.
Adaa gardaroday dalbo.
Nin horta cunugaan oo maahir ma duran yahay, wax waa ku ballaarsan waa leeyahay, qof lama ballaarin, shan aan kugu xidhow leeyahay, shantii ma hayo, uma muuqato. Cunuga horta xaa ka qaldan?
Waa cabsan yahay, waa cabtoy.
Cunugan anaa habaara Daahirow.
Horta cunugan wallahi waa habaaran yahay.
Anaa habaaray.
Horta cunugan maahira wuxuu ku leeyahay luuqa fiiri, waxba kuu soo diray waa fiiri, waxba kuma jiraan. Wuxuu leeyahay hebel waa ballaariyay, qof ma ballaarin. Cunugan maniyadu ka dukadaa.
La
Fiir, Ilaahay baan ku dhashay, Ilaahay baan ku dhashay. Fiir, fiir, waxaan Daahiro, fiir, fiir, Axmed Simba awowgii wey, wiil Mareexaan wey, waa wiilkii gumaystaha 21 years ka fadhiyey Muqdisho fadhiyey wey, dadka dilayo dulaysanayey oo lalahaa Aabasiyaad, Aabasiyaad. Balday ayeeyadaa ma talis. Midgaan yahow midgaan ku dhalay, xeradayna la yidhahdo Siyaad Barre ku dejiyey baa ku noolay. Midgaan yahow midgaan ku dhalay, markaasaad la kaftamaysa oo la hadlaysaa.
Oo aniga maxaa igu caynaysaa? 7 talis baa ku dhashay, maxaa anigu caynaysaa?
Hadda muudgal, hadda muudgal.
Hadda may way aniga igu caynaysaa.
Idkay.
Haye, shantiis daqiiqa ku xira asaga.
Wala abtiga u ahaa Naciimo Geyd la dheer la dheer.
Okay, Mareexaan baa kula baxsaday.
Maraxaas aniga lama dhalan, soo awowayaashay.
No, aniga waa Daahir, aniga waa lagu kacsiyaa sax ma iga way kacsiini.
soo reediina ma dhalin.
Maya, yaa kuu kacsan?
Wallahi dadkii oo dhan baa iga mudaharaaday, qalad baa laga fahamsiiyey dadki.
Hawiye oo dhan fuul Daahirow, Hawiye oo dhan ha u direen, way yasayaan Hawiyaha landheeraha, Abgaalka way yasayaan, Habargidirtuna way yasayaan, Murursadaha khaniiska khaniis ku dhala waa kaas waxaa u direen. Anigu curadkii Daarood baa ila baxsaday. Fiiri Axmed Simba, landheer landheer dhalay. Okay Daahir, waan ka xiray, ma ka fogaatid, waan ka xiray.
Maya, ha ka xiran, ha ka xiran, sug horta loo diri waayo.
Haye, sidaa waaya waa ogola. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Alla Daahir Cali soo xaasisana wuxuu ku leeyahay ha ka xirin oo aan u aamusno. Sidii meydkii buu rabaa inaan u aamusno. Waaya, sidii meydkii baan u aamusaynaa, sababtoo qabiilka Muuse dhalanay. Anigu waa u aamusay. Marka meytida waa la aamusaa, reer galbeedka waxaa laga keena.
War basbaas waa maxay? Ninka diyaarad maxaa diyaarad lama diri kara miya? Basbaas bay ku cimaamadeen be.
Fiir.
Waraa.
Kiki koka soo gashay hadda inaad ertay. Kiki cabayso
Waraa, ninku qabiil kama dhalan miyaa niyo? Qabiil kama dhalan miyaa ninka dholi goniyow? Maxaa waye basbaaska iyo
Ka dhaansaniyow, ka dhaansan midgaanka.
Daar diiniyo ninkan odagaa hala tuuraa la dhahoyaa, ma fahamtay? Xasaanad hataa ma leh. Qayladina way ka dhamaatay.
Waraa basbaas oo kaalay. Maya, mar walba muxuu la qeyriyay? Anigu hogaamiye ahay, hogaamiye basbaas lagu cimaamadayo maxay tahay?
Bafiir waxaa ku
Basbaaska iyo
Maya, ma hal diyaarada waaye nin Mursado, ma hal diyaarada waaye?
Naciimo Geyd ma taqaanaa?
Ma 10,000 waraa iisu
Axmed Cali Cigaal baa adeer u ah. Naciimo Geyd, Naciimo Geyd.
Daahir Dino, fiiri, ma 10,000 oo qof baa waxaa laga waayey?
Axmed Cali Cigaal Daahir u dhintay moogta horta, Allah u naxariisto.
Allah yarxam, Allah yarxam.
Hadda maanta oo dhan tacsidaa ka socota qolkii Axmed Cali Gaale.
Ah, waa u tacsiyey.
May soo wacdaan, waa maqnaay, ma joogin.
Allah yarxam, Allah yarxam. Iisu Daahir Dino, ma 10,000 baa waxaa laga waayey hal qof?
Naciimo Geyd asagaa abti u ah gabadha hadda ii diraysa, waa ii diraysa landheerada.
Waraa Daahir Dino, isugde saaxiib. Wallah waa loo diray, waa loo diray eedan qof
La ilaaha, gabar sacadoo bahweyna la baxsatay.
10,000 baa waxaa laga waayey.
Wallahi ayeeday baa ila baxsatay niyo. Gaanyo.
War ayeeyada ma aha.
Haddana ayeeyadii Sacad baa laga dhiibay.
Ayeeday baa ila baxsatay. Hadda maxaa qaldan dee shuushiyey? Maxaa qaldan?
Oo Mariixaana u diray, xaadu saca u diray xagoy.
Hadda Daahiro, maxaa dhahday?
Ninka ama Mariixaana u diray hadday gabar saca u dirto oo adeer u yahay.
Maya, annaga waa ku kacsannahay maanta.
Maxaa u kacsantihiin?
Qolkiisa dadka oo soo saaraya naga ceshto oo
Fiiri, hal xabaa
Balaari Daahir Dino, balaari Daahir Dino, balaari.
Runtaan kuu sheegaa Daahir.
Suga, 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 suga. Hal xabaan rabaa inaan fahamsiiyo.
Waryaa igu dhuftay, waryaa igu dhuftay.
Big boy.
La ilaaha illa Allah.
Wiil Salebaan, wiil Salebaan.
Big boy awowe, thank you, wallahi billahi haye futadiina haye.
Dhegeysta, dhegeysta, hal xabaan rabaa inaan Dhegeysta.
Futadiina haye.
Hal xabaan rabaa inaan fahamsiiyo.
Na Allah kurtu kaataa ku yaala. Yaa igu qaldaysa aniga.
Aniga suga. Aniga sug, hal mar sug.
Gan yahu midkaan ku
Hal mar sug, gooniyo.
Ligooni haye.
Hawiyihiina xunka ah oo jaahiliinta, hal xabaan inaan fahamsiiyo iyo mursadihiina iyo wixiina meesha fadhiya. Dadku way isu laandheereeyaan, ayagoo jeclayn bay isu laandheereeyaan. Markuu ninka walaalkaa laandheeraynayo waa laga qurxiyaa, ama necbow ama jeclow. Markii gabadh nin Mariixaan wax u dir Daahirdiin.
Hadda mursadihii buu u danqaday day u danqanaya.
Dhegeyso. Wiilka Hawiye meesha fadhiya si kastoo necabta waa laga qurxiyaa, haddii kale dugun baad noqonaysaa. Way hadda ka hor.
Bahasha fiiri, Daahir Calasow, bahasha marka bahasha maadaama aa u hadashay sug sug anaa ku hadlay Daahir
Neo Daahir, qol baa kuu furan, adaa cadaalad
Qabiil
Waa Daahiro.
Daahir Daahir anaa ku hadlay, sug sug.
Daahiro.
Qabiil wey, waa qabiil.
May, Daahir Dino, anaa ku hadlay, sug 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 sug.
Daahirdiina qabiil ha sheegtaa hadduu naga xoog badan yahay, markaas qabiil ha ku fariisto.
Daahir Calasow, Daahir Calasow waa abagedhi ugu weynaa Hawiye. Daaroodow ciddaa rabto ahow, ciddaa rabto Daarood ka ahow, haddaa rabto mays wasna ahow, ciddaa rabto ahow.
Daaroodo dhan baa ay watan.
Fiiri.
Hadda wiilkii baxsanay Maraxaan buu ahaa.
Sug, haddaan ku hadale, sugdee. Fiiri, maadaama ninkan liigoni Hawiye la saaray, Daaroodow si toosa Daahir waxa Daahir Diin baa la ballaarinayaa. Wax aan libax ahayn, macnaha wax aan libax ahayn.
Fiiri, 15 daqiiqa ku xiraa, fiiri.
Ha, wax aan libax ahayn mudka
15 daqiiqa ku xiraa.
Anaga dhuqaysanayna.
Suga, 15 daqiiqa ku xiraa.
Aniga Daahirow, aniga kalsooni baan ku qabaa ninkaa inaan jiidayo. Haddaan jiidana maalintaba meela taaganahay ninkaas uma istaagi karo. Markhaatina adaa ige war
15 daqiiqa ku
Okay, Daahir, 15 daqiiqo muudka gala marka.
15 daqiiqa ku xiraniyo.
Waayaa, muudka gala marka. Ninkii tol yar baa tawaawucaya adeer si toosa halkaa waxaa uga baahanahay. Anuu Daahir Diin baa u hadlaya. Hoy Hawiye maahi, ogow Daahir Cusub aday ku taalaa.
Daarood, shanta ilmo Daarood si toos ah sii daaya. Diyaarad baa lagu hormaray.
Saamina Cabdi.
Diyaarad baa lagu hormaray.
Muudgal marka, muudgal, muud, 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 muud.
Dhakhtaradda tooraysata.
Ilaaha illa Allah. Horta futa diiniyow, jaaniskaan oo kale waa raadinay.
Haasaa ugu shub.
Fiiri, qof hadda caawa qof xeebta Liido dhayman ka helo kale waxba ma dhaama, sababtoo ah inaan ku caayo 3 sano ay igu qaadato inaan jaanis kugu helo. Caawan baayaa nacalaa kurta ku dhala ku yahay. Dhegeyso horta, futa diiniyo, ninka keliya ee futadiisa taleefanka laga dabaysta ata solar baa ku wadataa. Midgaan dhegeyso, futa solar baa lagu yidhahdaa. Qof oday faksuusa oo kutubaxoora oo asalkiisa before macalin dugsi ahaa, haddana ciyaar suuq noqday baa tahay. Ahlu naar baana tahay, weliba munaafiq, munaafiq dhalaan baa tahay. Baastar iyo baastar ku dhalay. Halkan baa imaanaysaa aniga hubka dhiga, hubka dhiga, hubka dhiga, hubka dhiga, waa qalbi hubka dhiga.
Daaroodow, Daahir diin loo furo.
Bes.
Daaroodow, laba diyaaradood.
Bes. Inta bes, hubka dhiga.
Daaroodow, laba
Waa in Gal, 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 mudgal,
Qalbada ka farfaraynaynaa bes. Qalbada.
Daahir diin, Daaroodow, Daahir diin laba diyaaradood.
Waa in Hawiyow caawa aa lii gooni 100,000 ku ridaan niyo hubka dhiga.
Waa wallahi way ugu ridayaan wallahi sax waa la Maxameda iyo Lucky Girl iyo waxaa joogto hadduu ilaah ku reeya big boy, ciidan culus baa jooga wallah, miisaanka culusa.
Daaroodow, Daaroodow, libax sii daaya. Daaroodow, libax sii daaya. Toos.
Okay, horta Daahir Diniyow, qof ina gumeeda oo jilicsan oo afgoroca oo GB GB dhalaya oo saameyn la baa tahay niyo.
Naciima. Daaroodow fogeeya.
Naclaa kurtumada ku dhasho ku yaal, hal mar xataa ima soo gaaris haddaa hadashidaan ku yidhi Hawiye kama dhalan haddaad hadashid.
Islaanta Habar Gidir ha Habar Gidirtaana ii hiilinaya markaas islaanta Habar Gidir Caayin ha.
Xaniya tabashan niyo. Arniyo muudgal. Arniyo muudgal niyo, muudgal saaxiib niyo, abti baad leedahay kara fikta wax noo aqoonine Habar Girtaana iiline kulaa weeriyos fata meesha baa aqrin joognaa anaga salaadka qiyaama la maraya.
Adduunkaa la joogaaye, abti abti maxay tahay?
Kaar fikta ma xoqonaysa hadda dhaysi anaa kharafa.
Mudka gal.
Ika Abu mudgal.
Xawaad laata adigu, xawaad laata.
War xawaad la
Mudka gal taliya, mudka gal.
Adaniyo muudgal dee saaxiib noo ciyaalmada
Muudgal adiga dhan nin wax bartay ma haddi kartid, afka uun furnee.
Muudgal ninka si fiican u shile.
Ninka qaadanaye.
Hawiyow Socda lii gooni xanihii duldhiga caawo.
Illa mahay.
Daaroodow.
Hawiyow, xanihii duldhiga.
Daahir diin, Daahir diin, libax u sii daaya. Daaroodow, sii daaya.
Hata hadalka iga baxa dee, hadalka iga baxa. Hadhow dhalinyarada kale ee meesha saar Hawiye qasa markuu ninkaas soo galo. Horta fotodiniyo, anugu waana kaa burji badanahay, waana kaa tol fiicanahay. Qabiil malki la yidhaana qof yar oo daarooda oo majeerteen kasi ah oo liita oo fool xun oo uska uska dhalaya baa taani. Anaa horta ku sheegina niyo, oday biraha tubaan ku dhalay weliba adiga saasaan kuu cadaabayna anaga, bilaash baan kugu caynaya weliba. Maxaa iga aniga wallahi xabad muufaa kaa qaalisan haddaan runta ku eydi ku dhasho cunyaaneen baastar iyo baastar ku dhala. Fiiri, aniga saan baan ahay. Ragga la isku taagay, ragga kala bado, doqon yo doqon ku dhalay. CR7 baa maraya, CR7 lixda liibaantaya baa halkaa maraya. Makulata anoo qol Hawiye jooga, weliba ninka uu sarreeyey qolkiisa anoo jooga iga badinaysa makulata how see ku fikirta adiga? Ma doqon baa ta? Waa la iska fiiriyaa meelaha aad fadhiisanaysid iyo furmaha. Waa meesha hal gantaalo Hawiye leeyo nuclear jir. Daahir Cali Sawarayo hadduu ku fadhiya.
Wallaahi bilaa tala qof Hawiye ka yeelin lagaa.
Daar caasho, aanu hadallo, aanu hadlo, aanu hadlo.
Wallahi waa shiila wallah.
Ah,
Allah doqonta ku
Socda Hawiyow,
Daahir diin wax naga sarreeya.
Ifogeeya qalbada jabiya.
Qalbada jabiya Hawiyow, qalbada jabiya.
Dib isku soo
Daaroodow, libax geliya dee, nin qof libax geliya lama waaye.
siman Kulligiin bash siiya qalbada.
Hal libax geliya.
Qalbada jabiya.
Daahir, maxaa lagu kala guuleysanaya? Meeqa lagu kala guuleysanaya?
100,000, 100,000.
Adiga qofka sareysa wey, laakiin socda
100,000 weeye.
Bes, wabillahi tawfiiq.
Hawiyo.
Marka waxaan meydkaan meydku dhalay cid rabta malaha niyo, waxaan waa la nacay niyo, qof baahan oo ina gumeeda.
Meesha libax geliya Daaroodow, libax, libax, libax geliya.
Hadalka baa ka dhex baxday, futa wax baratay, hadalka baa ka dhex bax, hadalka dhex bax.
Ninka waa hadlayna sida.
Waa fiicana.
Daahiro, mudgal adigana. Fiiri Daahir Diiniyo, ayeeyadaa 99aad naga iibi marka. Haa, meeshaana dhubuq dhubuq soo leedahay, abtiyaa liiyahay intaa ku niikeen.
Fiiri, fiiri futadiniyow, waxaad leedahay aniga Hawiya ay dhalay aad leedahay. Qolkaadana habeen walba waxaa keenaysaa gabdhaha Hawiyaad ku caynaysaa. Nacla midgaanta kusoo qalad ku yaalay, qof midgaana oo boona oo ina gumeed, ina gumeed dhalaya oo xaarkiisa qoda jilcan ka cuno oo dhagoola oo nacasa baa tahay niyo. Waana lasoo qarxiya adiga iyo Maleley oo xeebta Bambaasa isla dabaalanayo. Waan hayaa videogii. Nacla gacalad kor. Fiiri, adiga iyo Maleley oo weliba dhabarka aa ku sidid, maadaama qof xoog weyn oo Burkina Faso u eg tahay. Walaa waa cadaab wallah. Kan intaa ka badan Daahiro ilmo maan ka dhala qofka midgaan.
Aniga hadda kuleeya, fiiri, Waxaan caawa ku tusayaa Ku bahdilo adiga iyo qabiilkaagaba.
War muudgal. Muudgal. Muudgal na Allah kurtubada ku dhasho ku yaala muudgal niyo. Ma jeerteen maxay haystaan niyo? Ma jeerteen dad masaakiina anaa hadda ku dhahaya niyo. Dad saboola oo masaakiina oo jilicsan oo ina gumeedya waa anaa hadda ku dhahaya niyo. Car hal mar hadal waa ku caraynaya. Car hal mar hadal waa ku caraynaya.
Gal.
Nacla gal wata anaa sarreeye yaa laysoo gaarin laan dheeryaal dabka saara, dabka saara, qalbada ka farfaraya. Diyaaradihii oo Siyaad Barre watay bay ku dagaalgalayaan oo cadcadaay kuwa buluugga ah ee hadda soo baxay ee hadda ay soo saartay shirkadda Boeing fasaxa fogeeya iyo halla fogeeyo siman ayaa joogaan wallah meel fog ka xidha yuu ninkaa rajo soo gelin.
9 daqiiqo.
Ha qaybta rajada ha laga dilo midgaanka midgaanku dhalo foosha xune anagoo meeg iska daynay oo ka weynaynay 24 meegii baad Meeg hor anoo hawiye qoor weyne ka dhashtay wallahi nacla midgaanka ku dhasho ku yaal dagaalka gala la dheeryaal.
Guulaysan jiraa guulaysanay. Waraa muud galdi, muud galniyo maskiintii ku dhashay ee Duduble ee khaniisadda ahayd ee Murursada boos nacala ka xaaladii ku dhashay.
Okay, hooyo caya bilowdo soo ma hooyo caya bilowdo soo ma.
Gal muud xaala waraa waa.
Hadda kaan ficta ma aqonin waa kixinaya.
Waraa muud gal midgaantii ku dhashay wasa muud galniyo hanoo cala cala nagay dalfa iyadu kuma deeqdaba waa kaa weyn tahay khaniis iyo khaniis ku dhalay ma adoo Murursada ah oo xera aan ku degsanay nacala kaala xaddi ku dhashay ku yaala afkana la soo gelaysaaniyo ma qabiil baad ka dhalatay? Dad baad ka dhalatay.
Ku noqo, ku noqo, ku noqo. Daahir Diiniyow horta Daahir Diiniyow nimanka keliya Majeerte waa nimanka keliya ee dhalfadeena madaxweyne ku noqday. Maxamed Qayana Afrax buu ahaa Eldoret ninkii aad ku hoos cararaysanoo inan la yaal baad ahayd nacla nacladii ku dhashay guyaale anuu taariikhda nin hayaan ah firi nin caloolku jirkaadii ogaa looma cala helaa layidhi firi odaygii madaxweynaha ku ahaa waa ninka keliyana soo hoos fadhiistay waayo gabadha uu qabay Maxamed Khayre ayaa waxay ahayd gabar hadduu Ilaahay ku run yahay.
Marka galmud.
Reer Khalafa nacla midgaanta kusoo Midgaan yahow midgaan Dagaalka gala la dheeryaal bahasha fogeeya.
Wacayn baa rabtaa inaa caytid. ku noqday waa adiga nacla. Maxaa qaldante waraa daari carsow ma kaaga tagna qolka ninka mudgalida nacla bi ku yaalka ninka waryaa futa wareejis wax ku noqda waa adiga niyo Seynab ya maxay wax lagaaga dhigay nacla kaala xaddi ku dhashay ku yaale anigu marna mar Risaaq baa marna mar Rashiid baa la ilahaa nacla hooyadaa ku yaale Cabdullaahi Yuusufkii gaalkaa kasoo ruqaansanayey oo ilaa iyo Muqdisho iyo Dayniile kugu kufsanayay adeerkay ahaa nacla kaala xaddi ku dhashay ku yaale midgaan yahow midgaan ku dhalay anaa Daaro Ismaaciil niyow dullaystaan ahay niyow gumaystaan ahay niyow gabadhaa Kiki gabadh Cismaan Axmedowe keeni diid ba adeerkeeda naclaa khaniisadii ku dhashay ku yaale ma ninaan annagu ahayn baa hadli kara ma kaftami kara niyow ma ninaan annaga ahayn gabadhaa mataqaanaa kaloo dagaalamaysa kuwin fani gabar ugaar saleebaana weyniyow nacalaa kaale xaddi ku dhashay ku yaale gabdhaha Habargidiraad leedahay waxaa la ii diro hal qof oo mursadaa oo aan futo kusoo shaqaysan wax ku diri kara ma jira khaniis yow khaniis ku dhalay wiilka dagaalamaya Axmed
Muudkaad gal marka, muudkaad gal. Gal muudkaada nacla midgaanta kusoo qalda ku yaale siman ina Cabdi laa ilaaha ila Allah boqorad boqorad dhashay muudgal marka qalbadaa lagaa farmay gabadhaas dad masaakin fiiri shar ood baad samaynaysaa adiga iyo qabiilkaadaba wallahi anaa ka caansan anaa ka saameyn badan maanta tusaale Farmaajo hadduu leef soo galo 2000 oo qof xataa ma daawato waa GB doraad maanta xataa shaqadu ilido qolkuu nala joogay nacalaa kurtamadii ku dhasho ku yaalay fiiri qabiil wada GBya ha danow qabiil GBya ka dhalataniyo Majarteen baa ka dhalatay fiiri annaga idinka dhex kullumaysanayno magaalada la yidhaahdo Gaalkacyo yaa lahaa jira owel haddana yaa leh nacalaa kurtamadii ku dhasho ku yaalay ma qabiil baa ka dhalata waryaa Majarteen maxay yihiin? Maxay yihiin Majarteen?
Gal.
Dagaalka gala gabadha keliya ku fiirsanina dabka saara la dheer yaa nagala guulaysanin 6 daqiiqo bisa hartay gabadha garab siiya gabadha saamiya garab siiya dagaalkooda gala.
Hadda Daahiro namaday marka dee qolkaaga chargeable laguma geli kara marka.
Aan dhoqaysto, aan dhoqaysto.
Geli mu dhoqaysaniyo wasniyo.
Nacalad baa idinku taal Hawiye iyo dameerahoodii iyo baktigoodii iyo kuwii laysi jiray. Waraa waa Mursade dhalfadeeda ka caansan waryaa. Waa dadkii ugu horreeyey oo dhalfada Farmaajo wax ku noqday waryaa. Mursade lama salaamay Hawiyaha kale xataa yeesa. Nacalad baa idinku taal. War Hawiye meeluu jirada dagaal waa iska maanacay. Ma rahasiyaad baa ka dhigay maata cana leh maata cana laga dhigay waryaa. Adigu Mursada tahay Hawiyaha caadiga miyaa ismooday? Dhalfada lagugu salaamaa gacanta xataa waa lagala xishooda waryaa.